Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaysta, ku soo dhowow riwaayad cusub oo la magac baxday Xujadii Loo Xarig Furay. Riwaayadan oo ah taxane toddobaadla ah oo aad dhegaysan doontid maalin kasta oo Jimco ah, waxaadna ka dhegaysanaysaa idaacaddan iyo bogga aan Facebookga ku leenahay ee Imaqal. Riwaayadda Xujadii Loo Xarig Furay waxay u hadlaysaa adiga, waxayna ka hadlaysaa isla adiga. Qisada riwaayaddu waa mala awaal aan ku salaysnayn dhacda run ah, waxaana jilayaashu ay muhiimadda saari doonaan dhibaatooyinka dhaqan ee bulshada ka dhex jira, kuwaasoo saameeya haweenka, dhallinyarada iyo dadka la haybsooco, waxaana ay ka kooban tahay silsilado isdhinac yaalla oo isku xidhan. Xujadii Loo Xarig Furay waxaa lagu jilayaa magaalo mala awaala oo la yidhaahdo Harwanaag, waxaana ay ka kooban tahay saddex deegaan oo kale ah: deegaanka Dacawaley oo ay deggan yihiin dad barakacayaal iyo bulshada lahayb sooca u badan, deegaanka Barwaaqo ay ku nool yihiin dad dhaqaale ahaan ladan, islamarkaasna ah dadka awoodda maamulka haysta, iyo deegaanka Dalsan oo ah deegaan ganacsi oo ay ku yaallaan xafiisyo iyo meherada ganacsi. Inta aad riwaayaddan dhegaysanaysaan waxaad baran doontaa nolosha laba qoys oo kale ah: qoyska hooyo Xaali iyo aabba Xasan, iyo qoyska hooyo Muumino iyo aabba Xaaji Cilmi. Waxaana dhegihiinna inta badan ku soo noqnoqon doona magacyada Bilan oo ah xidigta riwaayadda, Cali oo ah xidigga riwaayadda, iyo Jamiile oo ah gabar u ololaysa horumarinta arrimaha bulshada. Yaana hadal idinku daaline, bal hadda aynu booqanno guriga qoyska Xaaji Cilmi. Caawa qoysku way wada cashaynayaan. Aan dhegaysanno sheekada dhex mari doonto qoyska.
Bismillaah, alxamdulilaah. Caawa waan faraxsanahay maadaama aan wada cashaynayno.
Xaaji Cilmi, adiga iyo wiilkaaga Cali uunbaa naga maqnaa, ma ogiya. Anigii gabadheeda habeen walba miiskaanaan ku casheynaa.
Hooyo Muumina, annaga mar kasta waa jecelnahay inaan wada casheyno, laakiin aniga aabbo waaye waxaa hotelka ka casheeyo marmar leh hanoola fasaxo.
Walaalow Cali oo aan waxaa ila fiican inaad guriga cuntada ku cuntid.
Waa sax, haddii kale wiili oo faraha ayaad ka baxaysaa.
Cali waa nin weyn, hadduu hoteel ka cunayo maxaad ugu diidaysaan?
Haddii ay sidaas tahay, gabadheeda Saarana maxaa u diidan inay hotelka ka cashaysa iyadana?
Aabe, adiga Cali haddaad hotel ka casheynaysiin, aniga hooyo maxaa noo diidaya inaan habeen walba hotel ka casheeno?
Haa, gabadheeda waa runteed. Qoysku ha wada cunteeyo, ha wada faraxsanaado, ha wada casheeyo.
Warka jooji Muumino, adiga waa u jeedaa haddaba waa faraxsannahay waana wada cashaynaynaa. Maxaa jiroo dhiba?
Aabba, maraq le miya cashadaada? Cunto kale ma cunaysid miya?
Xaaje heedhe, adiga calooshaa ku xiran, waxaana kuugu wacan raashinka aadan guriga ka cunaynin oo hoteelada aad ka cunaysid.
Aabbo waa gaboobaya, calaamadaha da'da waayno, cuntadaa ka yaraanaysa.
Waraa Cali, aabba ka leexiyaa, u jeedaa quruxdiisa da' uma dhawee.
War aniga gabowgayga iyo dhallinyaranimadayda hooyadiin unbaa sheegi karta, Allaha dhowre.
War idinka waa maxay af Soomaaligan ku hadlaysaan? Cali iyo Sahra, af Soomaaliga hagaajiya oo afkiina hooyo ku hadla. Carruur magaala hanugu noqonine.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cuntada iyo caafimaadka na siiyey. Idhegaysta dhammaantiin, aniga waxaan ahay nin deegaanka sumcad iyo karaamo iyo sharaf ku dhex leh. Magacayga iyo maalkayga cidda dhexlaysa oo u haraysaana waa idinka.
Labadiina siiba Cali, aabbaha dhegeyso waxa uu ku hadlayo oo warkiisa dhagaha u furso fiican.
Caliyow, adiga waxaad u baahan tahay inaad soo marto jid dheer oo adag. Ma u malaynaysaa maalintaan bilaabayey hoteelka Cilmi dhismihiisa inaanan quraac haysan? Saasoo ay tahana waxaan ku fakaray oo go'aansaday inaan hoteelkaas weyn yeesho.
Oo aabba, yaa kaa caawiyey inaad heerkan gaarto?
Aniga Ilaahay baa iga caawiyey, cid kale ima caawin. Kartidayda uunbaan waa fakari jiray. Shaqada waxaan ka soo bilaabay makhaayadaha inaan weelasha u dhaqo, xaaqxaaqo dhulka. Shaqada ugu hoosaysaan ka soo bilaabay, meesha ugu sarraysa inaan tagana waa ku fakari jiray. Laakiin adiga waxaa tahay nin wax walba lala daba taagan yahay, haddana Caliyo waa ku dhaliilsanoo uma muuqatid inaad nin ka faa'iidaysanaya.
Aabba, awoow ma soo gaarin miya adiga?
Aad baan u yaraa, socod barad baan ahaa, aabbahay noloshiisii ma xasuusto. Laakiin Caliyow, adiga u malayn maayo mas-uuliyaddaas inaad qaadi kartid. Gaar ahaan adiga waaba lagugu khasaarayba Caliyow, waan hubaa waa kugu khasaaray. Sahrana waa qof dumar ah oon mas-uuliyaddaa lagu aamini karin.
Xaaji, adiga carruurta inaad waxaas ku canaananto maba ahan. Cali waa uu yaryahay, gabadheena Sahrana jaanis ay wax ku barato ma aadan sinin oo ay ganacsiga ku ogaato.
Aabbo, Sahro Hooyadaa waa iska hadlaysaa. Naa gabadhan fursad aan ka qadiyey ma ii sheegi kartaa?
Aniga waa kuu sheegay, gabadhaada jaanis ay wax ku baratana waad u diiday, ganacsiga inay wax ka ogaatana ma barabtidba.
Gabadha waxaas hayga maqashiinini. Hadda maxaa tala haysaa, Muumino?
Aabbo, horta waan ogahay inaanan gaarin halkaa ila rabtay, laakiin hadda waan isbedelay. Waxaana ku mashquulsanahay sidii aan nafteeda wax uga bedeli lahaa, bulshada aan la noolahana aan wax uga bedeli lahaa.
Waa markii koowaad een maqlo Cali oo naftiisa ka fakaraya. Waa cajiib runtii, laakiin waxaan u malaynayaa inuu kaftamayo. Haye Sahro, adugu waad aamusan tahay, ii warran bal caawa aabbo.
Aabbo, waxaan ka fikirayaa oo aan jeclaan lahaa inaan helo fursad aan qoyskeena kaga qayb qaato talooyinkiisa, laakiin waxaan isleeyahay maahan xilligii hawshan ay ku habbooneed aan ka hadlo.
Allaylaya, sheeko xiisa badan ayaa qoyska dhex martay. Aniga waxaa aad ii taabtay hadalka Sahro iyo doorka ay talada reerka ku leedahay. Waxaana muuqata inaan laga qaybgelin talada qoyska oo aan fursad loo siin in wax la baro. Bal haddana aynu eegno dhankaas iyo deegaanka Dacawaley. Dadka halkaas deggan waxaa ka mid a qoyska hooyo Xaali iyo aabba Xasan. Hadda ogow, qoyskan waxaa ka mid ah xidigta riwaayadda oo ah Bilan. Sheekadooduna halka ay ka bilaabmayso aan idiin kala dhex baxo.
Xaali, Xaali, kaali, weysaqaadka waa dhammeeye. Baakoorteyda iyo cimaamadeyda isi, masaajidkan salaad subax ku soo dukahaa, waana sii baxaa.
Xasanow, saaka quraac xataa ma soo noqonaysid?
Xaajiyo, quraac makaa diyaarsane. Aniga waa buxoyaa, shir muhiima u socdaaye. Kaali, albaabkayga soo xir.
War xalay waxba imaad sheegina, shirka muxuu yahay?
Day xaajiyo, saaki odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada kulmooyin, meeshaasaan u socdaa, waa la shirooyaa.
Horta tuke e soo noqo, soo tuke e soo noqo. Odayaal saacaddan shiraay ma jiraan mise meel kalead u socotaa?
Shirka 1 sac subaxnimas bilaabaa xaajiyo. Inta ka horaysa waa baxaa, odayaashaa soo qabaqaabiha. Anoo subaxii meel u kala haaya ma arki jirta xaajiyo?
Ya boy, warka adiga meel kale ha u dhigine, waa iska kaa weydiiyey uun.
Asalaamu calaykum hooyo, aabe, masoo nabad kacdeen?
Wacalaykum salaam gabartey, waa lasoo nabad kacay.
Hooye, waa nabade. Aabbahaa u keen camaamadiisii iyo bakooradiisii, saaka quraac u soo noqon mahaye.
Waayahay hooyo, waayahay.
Xasanow, gabadhaada quraacdaa kuu boobsiisee, markaad salaada tukato maad soo noqotid?
Xaajiyo, wax makuu sheegaa? Quraacda aan diyaarsaneen oo miiska saarnayn waxaa iga roon qada miis saaran oo diyaar ah aan kugu imaado.
Aabe, cimaamadii usha waa kuu keenay.
Waa mahadsantahay gabartey.
Hooyo, waxaan rabaa saaka inaan dhaqso baxo. Salaada ayaan dukanayaa, kadibna canjarada ayaan iska boobsiinayaa, ogow.
Yaab waay, adna intee u kalaysaa saaka?
Gabartey, shirkan ururada bulshada oo odayaasha la kulmooyin ma adna ku jirtaa?
Maya, maya aabe, saaxiibtii Caasho ayaa ii imaanaysa. Kadibna waxaan rabnaa inaan Jamiilo u wada tagno si aan wiilka abti ee Ismaaciil ah aan shaqo u weydiino. Laakiin shirka bulshadeenna aad baan ula socdaa.
Wagareey, oo shirarkaadaad ka wada qayb gashaan ilayn.
Xaajiyaa, degdegin, sug. Shirkan wixii ka soo baxo anaaba kula soo socodsiinaya. Maxaa adiga degdegaan ma iska dhaaftido?
Aabe, waxaan rabaa inaad iga caawiso in bulshada aan saameyn weyn ku yeesho.
Haye aabba, waa kugu duceeha, laakiin adigana dadaalkaaga dadaalku sii daryaa.
Naayaa, imaqal aniga dariiqaad ku socota anigu ma garanayo. Sidaad aabbaha ula dhacsana anigu waaba iska ka ilowdayba waayahan.
Hayey, waa la bilaabi, waa la bilaabi. Ani waa baxay, mugooya akhinkaa dhicira, waa baxay.
Hooyo, sidaas ma aha. Haweenka deegaankeenna dhibaato ayaa wada haysata. Anigana waxaan rabaa dhibaatadaas inaan naga saaro.
Maxaad aabba un u leedahay? Ma arrimaha haweenku aabbaha ku shaqo leeyahay?
Waxaa waaye hooyo, aabbuhu ka aragti dheer yahay dhammaan ragga ku nool deegaanka Dawacooley.
Maya, macno male, laakiin anigu waxaan ka walwalsanahay arrimahan aad ku socotid oo inay meel bohol inay kugu ridaan baaban ka baqayaa hooyo.
Intaan dhaqamada bahdilan ee aan diintuna bannayn gurudka oo haysata.
Waa hagaag, hooyo Xaali waxaa galay shaki ay ka qabto shirarka la wada aaday. Waxaase muuqata in Bilan ay tahay qof dhiiran oo ku dhiiran inay ka qayb gasho horumarinta bulshada. Bilan markii ay saaka guriga qoyskeeda ka soo baxday, waxay u dhaqaaqday inay Ismaaciil oo ay ilmo abti yihiin shaqo geyso. Waxaana ay aaday halkaas iyo deegaanka Dalsan si ay ugu tagto Jamiilo oo ah gabar ka shaqaysa horumarinta bulshada.
Oo ay uga raadiso bal in ay fursad shaqo ama tala ay siiso Ismaaciil. Malaha si ay arrintu ugu hagaagtana waxay hore u sii kaxaysatay saaxiibteed Caasho oo ay saaxiibbo dhow yihiin. Talow Jamiilo shaqo iyo tale ma u heli doontaa Ismaaciil? Aynu dhegaysanno.
Asalaamu calaykum Jamiilo, saaka waana badannahay.
Wacalaykum salaam, dhallinyaro soo gudba.
Waa sida ay Caasho sheegtaye, saaku waynu badannahay. Inankan aan iskiin baro, Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa, waana inaabtigay.
Soo dhawow Ismaaciil, fadhiista. Maxaad cabaysaan? Saakan xafiiskaygu isku dhex yaacsan yahay.
Dhib ma lahan Jamiila, waad mahadsan tahay. Xaafadihii ayaan hadda ka soo baxnay, saakan Ismaaciil ayaan kuu keennay.
Maasha Allah habaryar, waad og tahay sidaan u jeclahay wada jooggiina iyo inaan wakhti idinla qaato. Haye Ismaaciil, maxaad qabataa?
Waxbarashadii waan dhammeeyey, hadda ayaan bilaabay inaan shaqo raadiyo.
Haa, iminka waxaan kugu imaanayba inaad nala taliso ood ka caawiso sidii uu shaqo u heli lahaa Ismaaciil.
Waa si fiican.
Jamiila, aniga saacadihii shaqada Hotel Cilmi ayaa mar dhow gelayaa, marka waan sii tegayaa oo shaqadii ayaan tegayaa, sii wata hooshiina.
Oo wakhtigaaga saacada yaaba ka hartee, maxaa u degdegaysaa?
Maya, hoosha ay ugu badan Jamiilaay, waan sii caawinayaa inta ka harta waqtiga, waa inoo mar kale.
Haddii ay sidaa tahay, aniguna waa inaan sii baxaa, ballan kale ayaan leeyahay. Jamiila iyo Ismaaciil, nabadgelyo.
Haye Ismaaciil, maxaad jeceshahay inaad shaqayso?
Waan jeclahay inaan xafiis fadhiisto oon u shaqeeyo dowladda, balse wax kasta oon noqon lahaa waxaa iga hortaagan waa qabiilka aan ka soo jeedo.
Ismaaciilow, i dhegayso, waan ogahay faquuq in meel kasta ay ka jirto, balse weligaa ha isdhiibin, maalin unbaad riyadaada gaari doontaay.
Haa, waa runtaa, balse haddii meeshii aan ku dhashay sidaan la iiga fogaynayo oo aanan xaqaygii aanan helayn, miyaanan kula ahayn inaan dhul shisheeye u safro?
Bisinka mee Ismaaciil, wax badanoo bulshadeena ay ka qaldan yihiin way jiraan, balse cidda loo baahan yahay inay saxaan waa innaga. Ka fikir sidaan bulshadeena u bedeli lahayn.
Isma lihi waxbaa isbedelaya.
Bilan soo ma aragti inay wax baratay oo bulshadan ay ku dhex socoto? Miyaanay habboonayn inaad ku dayato? Noqo qof dulqaad iyo hadaf leh, waxaan loo dulqaadan iskama yimaadaane.
Allaylaha Ismaaciil waxaa ka muuqata rajaxumo iyo quus ka soo food saartay bulshada uu ku dhex nool yahay oo uu takoor kala kulmay. Waxaan dhegaysan doonnaa bal halka sheekadiisu ay ku dambayso iyo sida uu noqon doono qaybaha dambe ee taxanaha.
Intaan dhaqamada bahdilan ee aan diintuna bannayn gurudka oo haysataa, bulsha bulshooy bulshooy waad liidataa, bulsha bulshooy bulshooy waad liidataa.
Waa hagaag, intaas haynoo joogto qaybtii koowaad ee riwaayaddii Xujadii Loo Xarig Furay. Dhegayste, sheekooyinka aad ku dhegaysatay qaybta maanta dhacdade ayaad isleedahay way la mid tahay kuwa ka dhaca deegaankaaga? Fadlan aragtidaada nala wadaag adiga oo farriin qoraala u soo diraya lambarka 378. Ogow dhegayste, farriinta aad soo diraysid waa lacag la'aan. La soco qaybta kale ee riwaayadda, waxaadna toddobaadka soo socda maqli doontaan qaybta labaad oo ay ku jirto aragtida aad nala wadaagi doontid. Fadlan la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada.
Taladan lagu barxay awoodahano banayn, awoodahano banayn. Hadmay odayaalin badan, hadmay odayaalin badan, taladan lagu barxay awoodahano banayn, awoodahano banayn.
Hoggaanka baraatihi ayaa oqomaa xidhe, barbaartu hadmay hadmay shaqay. Intaan dhaqamada bahdilan ee aan diintuna bannayn gurudka oo haysataa, bulsha bulshooy bulshooy waad liidataa, bulsha bulshooy bulshooy waad liidataa.